Saacadihii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay dhib weyn ku qabaan marista wadooyinka magaalada oo sida ay sheegeen dhagaxaan lagu xiray. Waxay isla raaceen labada dhinac in dhibka ay Muqdisho ku jirto uu yahay kii ugu xumaa ay soo marto. Waxay sheegeen xitaa qof haddii ay wax gaaraan aan loo sameyn karin wax gurmad ah, maadaama ciidamada ay ogoleen, waa sida ay sheegeen, in gaadiidku iskaga tallaabo degmooyinka gobolka Banaadir.
Nima magaaladii Muqdisho dadkii baabuurtii aan lahayn waa la isku wada dhigay, waa kuwaanu furaha naga meel aan marnaa la'ana, waa kuwaanu meel la maraa la waayey, waa la iska dhigay baabuurta. Qofkii dhaawacma dhiig waa loo shubi waayo, meel la maraa la waayey. Haddaad tagto waxaad tegi kartaa adoo hal bajaaj saaran, $2 bixi, soo booqo, u tag, isku dhiig ma tihin maya, mid kale waxa haddana aduu bajaaj soo qaaday, dhibkaasaa lagu joogaa. Gabadhii foolato warkeeda iska day.
Waxaa nasiib darro ah dowladdan soo dhisannay guri aasaasuu ka bilowdaa. Baarlamankii aan soo dhisannay oon ku soo tiiriya tacabeellay, dowladdii uu sii doortay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ay soo doorteen inay hadalkayagii u dhaga nuglaan waayeen, waa nasiib darro aado weyn. Waxaase maanta farxad ah, waxaa fadhiya dadkii codka shacabka ku hadlayey, xildhibaanadii qarankaa fadhiya.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir aysan doonayn ruuxa matala in lagu magacaabo fariin, fariinna xilka looga qaado. Xildhibaan Cosoble ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay doonayso sidii dowladdii kacaanka inay abuurto xoogaga wadaniyiinta.
Maxaa dhaca gobolka Banaadir qof habeen madow text message lagu soo magacaabaa la rabaa in la yidhaahdo joog. Maxaa dhaca qofkaasi wuxuu og yahay in habeen dambe haddana text looga qaadayo ogyahay, ama looga qaadayo Twitter looga qaadayo ogyahay. Arrinta aad ka hadasheen waa in gobolka Banaadir uu maamul ayaga ay leeyihiin uu soo doortaa. Waa xaq ay leeyihiin dadka gobolka Banaadir ku nool, waa xaq ay leeyihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool. Waxay u baahan yihiin sida federaalka loo gaarsiiyo gobol walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah, dadka gobolka Banaadir ku nool oo 18 gobol ka mid ah inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen oo uunan maalin walba loo keenin maamul la kor saaray oo wixii laga soo amro maaragtay kor iyo madaxtooyada keliya fulinaya. Weliba hadda way ka sii dartay oo waxaa la keenay in la keeno xoogga wadaniyiinta wax la yidhaahdo xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed aa la rabaa in la soo celiyo maanta waddanka Soomaaliya. Waxaasi wax shaqayn kara ma ahan. Dowladda iyadoo kaarayaal leh oo diyaarado leh ay u shaqayn weysa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka jawaabaya hadalka odayaasha iyo xildhibaan Cosoble ayaa weerar afkaah wuxuu ku qaaday xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, isagoona eedo badan u soo jeediyey.
Waxaan ka xumahay in xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaano kale in maanta magaca qabiil ayagoo raba inay ku hadlaan in ay mar walbaba muxuu aflagaado ku hayaan caasimadda iyo shacabkeeda, horumarkeeda ka soo horjeedaan. Runtiina aan odhan karo waa qaswade u taagan in caasimaddan aysan horumar gaarin. Annaga kuma dayanayno, mana loo dulqaadan doono. Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanada la midkaa inay u joogaan qas ay horumarkaas iyo maqaamkaas aan ka shaqaynayno si nidaam oo qurux badan dowladnimo aan ku wadno ayaa dhibaysa. Marka qof mar haddii wax dhibtana waa wareer, annaga kama daba qaadanayno. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa shacab runtii isku tashtay, shacab kalsooni siiyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. 7 wado laami aan dhisnay Cabdiqaadir Cosoble intuu jiray, muxuu dhisay, muxuu qabtay? Intaasoo xarumood aan dhisaynay, ummadda inuu kala geeyo isku diro buu ka shaqaynayay. Marka lama tirsanayno annaga.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo wadooyinka Muqdisho ay yihiin kuwa lagu xiray dhagxaan, islamarkaana loo diiday gaadiidka biyaalka iyo kuwa raaxada inay iskaga kala gudbaan gudaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan in iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah.
Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay miinooyin badan ku aaseen xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay miinooyin fara badan ku aaseen xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo shacabka ku safraya waddooyinka ay u geystaan dhibaato fara badan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay qaraxyo miino ka dhaceen xuduudda Kenya.